Warkeeda dhaaf. Somaliland maxay tahay adi? Somaliland ma rabtaa aniga.
Dhawaan ayay ahayd xilli dowladda Israa'iil ee u aqoonsatay in Somaliland ku tilmaantay ee tahay dal madax bannaan.
See u duugu kartaa Somaliland? Somaliland Israa'iila tahay. Somaliland soo ku taageeri adi? Soo ku taageeri.
Somaliland ee Soomaali ma kumid aho, dal madax bannaan ma noqon karto.
Ayadaa diid. Ma taageeri kartid, ma taageeri kartid Somaliland, ma taageeri kartid, mana kaa rabno.
Waa hagaag. Sidoo kale Cabdimaalik Muuse Coldoon oo markaasi wariye Soomaaliyeed reer Somalilandna ah yaa isaguna waxa uu ka hadlay aqoonsiga Somaliland, isagoo ku tilmaamay miduu kasoo horjeedo diinta Islaamkana markaasi dembi ku ah. Dadka wuxuu ugu baaqay reer Somaliland in arrintan xukuumaddu ay ka laabato oo arrintan markaasi aysan ahayn arrin sharci ah oo saxa. Coldoon waa uu xirnaa, laakiin waa laga hadalsiiyey.
Heshiiska noocaasi waxa weeye waa jariimad, waa gaf, waa halis, waa gumayn lagu gumaynaya dadkeenna. Waxaan odhan lahaa ha laga joogo, ha la laabo galka heshiiska, ha la laabo intay goori goor tahay galka heshiiska.
Waa hagaag. Wasiirkii hore ee waxbarashada Puntland, Cali Xaaji Warsame, ayaa waxa uu ka hadlay sida Soomaalida markaasi Maraykanka dhibaatada ku haysata dad kale oo Soomaali ah ay markaasi ku taagtaagsanayaan, ama markaasi Soomaalidu meelo badan ay la taagan yihiin inay caayaan dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Maraykanka ee muddooyinka dambeba dhibaatada xooggan kala kulmiyey xukunka Donald Trump, isagoo markaasi garbage ku tilmaamay dadkaasi Soomaaliyeed. Cali Xaaji waxa uu sheegay dad aada u kooban, 60 ama 50 aan ka badnayn, in ay yihiin dadka dhibaatada geystay, laakiin dadka Soomaaliyeed in sidaas loo aflagaadeeyo oo sidaas loo dhibaateeyo oo Soomaalida ay dacweyso inaysan ahayn wax saxa.